Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqa markale muuqaalka. Muuqaalka maanta waxaa idinku tusin doonaa qaabkan u sameeyey posterkan iska fudud anagoo adeegsanayn Photoshop. Intaan muuqaal gudagelin, haddaa channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan fuusi, muuqaalada kale halkaa soo gudbi ay kugu soo dhacaan. Haddaa Facebook pagekeena naga daawanaysidna, pageka soo like gareyso si aa u noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaaladeeda ay soo gaaraan oo ka faa'iidaystaan. Intaas kadib muuqaalkeena ayaan soo bedelaynaa. Marka ugu horeysa waxaan taabanaya Control N. Sidaad arki kartaa, cabirka aan isticmaalayo waa widthka 260, heightgana 300 waaye, millimeter aan isticmaalaya. Kadib create ayaan taabanaya. Cabirka qaabkan ayuu soo baxay. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa mastarad ayaan kusoo daranaynaa. View ayaad tegeysaa, kadib guides, kadib new guide layout, meeshaas ayaad ku dhufanaysaa. Sidaad arki kartaan, meeshan afartan qaybo min 100 ayaan ka dhigay, oo waa in 100 laga soo durko qayb walbo. Kadib okay aan taabanaya. Markaa sidaas u taabato, marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa background. Markaas qaabka ugu fudud waxaan sameyneynaa shape keliya ayaan kusoo darsanaynaa. Kadib shapekaas ayaan background ka dhiganaynaa. Colorka numberkiisa hadaa rabtid, qaybtan numberkan ayaa kobiyeysan kartaa. Kadib okay ayaan taabanaya. Midkan hore waa iska deleedaya, midkan cusub ayaan background ahaan u isticmaalaynaa. Kadibna quful ayaan isaga xiraya. Kadib marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa shape ayaan kusoo darsanayaa. Shapekan qaabkan ayaan u sameynayaa. Haddaa rabto inuu isla ekaado, shift ayaa la qabanaysaa. Haddaa rabtana qayb sidaas. Shiftiga waxa waa labada dhinac si isku mid ah ayuu u dhaqaaqaya. Shapeka qaabkaas ayuu kusoo baxay. Kadib colorkii si fiican uma muuqdo, colorka ayaan ka bedelayaa. Midkan ayaan soo dooranaya. Kadib waxaan u sameynayaa shapekan, waxaan u sameynayaa stroke ayaan ku darayaa. Stroke qaybtan ayuu iga soo muuqdaa, sidaad arki kartaan. Cabirkiisa xoogaa waa weyneynayaa, 15 oo kale aan ku dayno, macquul waaye. Kadib qaybtaas wax yar ayaan rabaa inaan jeediyo oo gees gees aan ka dhigo. Qaabkaas ayaa u jeedinaysaa. Kadib qaybta kore ee geeska ayaan sidaas u geynayaa. Qaybtaas waxaan rabaa inaan logoda aan soo geliyo. Kadib isla midkaas ayaan copy ka qaadanaya. Waxaa sameyn kartaa inaad Control J aad taabatid ama inaad asiga dul tagtid, kadib Alt aa la qabato. Asiga ayaa dul tagaya, Alt ayaa la qabanaysaa. Marka labo falaar ama sidaas u noqoto, waa soo jiidaysaa keli. Qaabkaas kalena waa u sameyn kartaa. Midkan xoogaa ayaan yareynayaa. Qaabkaas ayaan sameynaynaa. Kadib qaybta hoose asigana waxaan kusoo daraynaa shapekan ayaan kusoo darayaa. Sidaas ukunta oo kale ah ayaan ka dhigayaa. Kadib asigana qaybta hoose ayaan geynayaa. Xoogaa stroke ayaan ku darayaa. Cabirka stroke kasta waxay ila muuqdaa inuu yar yahay, ilaa iyo intaas oo kale aan ku dayno. Hadda qaybtii hoosena waan sameynay. Xoogaa qaybta hoose wax yar ayaan hoos u dhigayaa. Sidaas aan ku daynaynaa. Hadda shapeabkii dhan badi waan kusoo darnay, sidaad arki kartaan. Qaybtan hadda idintu saddex shape ayaan isticmaalay. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaan kusoo darayaa koobkii. Kadib file ayaan tagayaa, waxaan kusoo gelinayaa place embedded. File koobka meeshaan ayuu yaalaa. Kadib place ayaan taabanaya. Xoogaa waan yareynayaa cabirka, intaas oo kale waa macquul. Koobkii hadeertaan qaybtan ayuu yaalaa, sidaad arki kartaan. Kadib waxaan kusoo darayaa shape oo qaybtan ayaan shape kusoo darayaa asigana. Hada shapekaas ayaan kusoo daray. Colorkiisa waa bedelayaa oo midkan ayaan ka dhiganayaa. Waxaan rabaa qaybta hoose inaan geeyo qaybtaas si hadhow contact iyo waxyaalahaas aan ugu qoro. Xoogaa waan yareynayaa. Kadib waxaan sameyneynaa, haddaad rabtaan, icon ayaan rabaa inaan ku darsado. Kadib iconka aan isticmaalay text ahaan ayaan u isticmaalayaa. Tusaale qaybtaas haddaan ku qoro, erayo ahaan ayaan u isticmaalaya. Hadda tusaale ahaan W ayaan ku qorayaa. Waan idin tusin doonaa farta aan isticmaalaya oo iconka igu bedeleyso, oo xoogaa waa kusoo dhaweynaya Control plus plus. Waa meesha way zaid ay u yartaa, sidaad arki kartaan. Hadda midkaan ii dooran keliya waxaan sameyneynaa, asiga ayaan copy ka qaadanayaa, waa isla dooranaya, labadood ayaa isla dooranaya. Shift ayaa isla qabanaysaa, kadib waa dul imaanaysaa, Alt ayaa la qabanaysaa, kadib sidaas ay u jiidaysaa kan oo kale. Haddana midkan sidoo kale qaabkaas. Kadib midkan W ay ku qoran tahay keliya waxaan sameynayaa, ayada ayaan dooranayaa. Markaan doorto, farta aan isticmaalayo Typicom ayaa la lahaa, ayadaas si automatic icon igu bedeleysa. Hadda midkan oo kale asigana sidoo kale Gmailka email inuu yahay waa kan e waaye. Kadib okay aan taabanaya. Labadan sa Haddaa rabto inaad qaybta dhexda aad ka geyso, waa isla dooranaysaa labadood, shift anigoo hayo. Sidaas markaan u doorto kadib, meeshaas ayaa qaybta dhex sidaas ayaa lagu geynayaa. Sidaas ayaa qaybta dhexe loogu dhigay. Kadib text ayaan kusoo darayaa qaybtan telephone numberka oo kale. Farta waan bedelayaa oo midkan ayaa ka dhigayaa, cabirkeedana waan yareynayaa, 16 oo kale. Telephone numberka markaa qaabkaa rabto ayaa u qoranaysaa, midkaas oo kale. Colorkana cadaan ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale Gmailka iyo waxyaalahaasna sidaas. Kan ayaan alt anigoo haya, asiga ayaa copy ka sameynayaa sidaas. Isla midkan haddaa copy aan ka sameeyo, kan tusaale ahaan website-ka ayaa ku qoranaysaa, kan Gmailka ayaa ku qoraysaa, tusaale Gmail, sidaas oo kale. Hadda qaybta hoosena waa kasoo dhamaanay. Sidaad arki kartaa, control zero haddaan taabto, sidaas ayuu kusoo baxay. Qaybta kore asigana qoraalka ninkan sidii hadeertan oo kale text ayaa soo dooranaysaa. Iconada aan halkan ku sameeyey, type icon ayaan soo dooranayaa. Waxaan rabaa inaan iconada Facebook, Snapchatka iyo Instagram haday noqonaysa inaan kusoo daro, iyo Twitter tiida aan qaadanaya. Kadib colorka waxaan ka dhigayaa midkan kafeega oo kale, asiga ayaan ku dooranaya. Xoogaa cabirkana waa weyneynaya, waxyar cabirka waa weyneynaa si uu si fiican kusoo muuqdo. Hada inta ugu badan hadeertaan waan sameynay, sidaad arkataan. Kadib qeybaha kale qoraalo yar ayaa ka dhiman. Kadib backgroundkan waxaan rabaa xoogaa inaan warqad inaan kusoo daro. File ayaan tagaya, place embedded ayaan kusoo gelinayaa. Warqadda qaybtana ii talaa. Kadib sidaas background ahaan ayaan kaga dhigaya warqadda. Kadib sidaa markuu usoo geliyo, shift ayaan la qabanaya, qaybta kore ayaan ku buuxinaya. Hoosna sidoo kale shift anigoo haya, sidaas warqadda. Kadib control O, control zero afar. Kadib midkan waxaan sameynayaa, qaybta normalka ayaan tagayaa oo waxaan ka dhigayaa, oo ku dayaysaa midkii alaale midkii kula fiicnaado ayaa ka dooranaysaa. Soft light kan ayaa ila macquul ah, asiga ayaa ku dhaafiya. Saad aragtaan, warqadii xoogaa bay kasoo muuqataa. Marka warqadda hadeerta haddaan doorto, kadib opacity-gana xoogaa baa yareynaynaa, 25 oo kale in macquul ah waay. Kadib qoraalada qeybahan kalena waxaan filayaa inaad ku darsan kartaan. Waxaan diidayaa inuu muuqaalka uu sii dheeraado. Kaliya waxaan ku darayaa midkan oo kafeega ah, koob iconkaas ayaan soo dooranaya oo sawirka ah. Midkan xoogaa waxaan ku daraynaa drop shadow. Drop shadow ayaan taabanaya. Kadib xoogaa shadow yar ayuu ku daray, sidaad aragtaan. Opacitygeena xoogaa waa yarey karnaa, waana weyney karnaa, sidaas arki kartaan. Marka xoogaa iska yareynaynaa. Qaybtan waxaa waaye shape meesha uu dhinac uu ka muuqanayo oo loo badinayo oo kale. Asigan sidaas ayaa ku dooranaysa. Kadib okay aad taabanayna. Haddaa muuqaalkan uu ku cajabiyay, aad wax ka faa'iiday, fadlan like noo saar si dad badan uu gaaro. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo share garayso si dad badan u gaaro, ayagana uga faa'iidaystaan. Keliya waxaan ka tagayaa deertaan qoraalada yaryara kuwan oo kale. Kaasna waa kusoo darsan kartaa oo qof walba waxa waa qoraalka text keliya ayaad tegaysaa. Kadibna qaybtaas muuqaalka inuu sii dheeraayo ayaan diidayaa. Marka halkan ayaan kusoo keenaynaa. Intaa muuqaal midkaan lamid aan kulmi doono, waxaan idin tagay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.